Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xiran dharka tuutaha ayaa mar kale ku laabtay furmaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay ku wareejisay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. 100 shaqsi oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa gudaha u galay dalka Kenya. Saaxiibyaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xiran dharka tuutaha ayaa mar kale dib ugu laabtay furumaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ama kuwa macawisleyda. Haddaba dagaal adag ay kula jiraan kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya kaga ambabaxa isagoo ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo ujeedadu tahay dhiirigelin sidii ugu tegi lahaa ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka xilli dagaal adag ay kula jiraan kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku horumaray Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si diiro loogu soo dhaweeyey. Kadibna waa uu kaga sii ambabaxay, waxa uu gaaray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa waqti hore u diyaargaroobay soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba ku labisan dharka tuutaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne ku suntan in uu dhiirigeliyo ciidamada qaranka ayaa lagu wadaa in habeeno dhowra uu la afuro ciidamada qaranka ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan si uu ugu dhiirigeliyo horena loo sii wado dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay ku wareejisay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Waryaheena Xasan Cali Aadan Helana ayaa faahfaahinaya.
Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxay maanta kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna ka yimaadeen dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa la sheegay in diyaaradahan ugu talagalay Soomaaliya inay ka caawiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab. Wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir oo bartiisa Facebooka soo dhigay muuqaalkan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuwo aan duuliyo lahayn, si toosan u bartilmaameysan kara goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Waa diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn, sidoo kalena iyadoo aan la dareemin duqeeya meelaha lagu talagalay. Diyaaradahan ayaa waxaa la yidhaahdaa Bayraktar Akinci oo markaasi ah diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn. Turkiga ayaa Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa dhinaca militariga, haddii ay noqon lahayd duqeymaha, dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Diyaaradahan maanta kasoo degay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxay imaanayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu goordhow u ambabaxay furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo isagoo tuutaha wata uu diyaarad ka raacay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana uu gaaray deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu laabtay furimaha dagaalka si uu u dhiirigeliyey ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga daabulay magaalada Muqdisho, waxayna gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay geysanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xarumaha ay ku leeyihiin gobolada dalka. Dowladda Turkiga diyaaradahan ay usoo dirtay Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Diyaarad weyn oo kuwa dagaalka oo sida dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn Akinci lagu magacaabo ayaa waxay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Bartiisa Facebooka wasiirkii hore gaashaandhigga ayaa wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay hadda wixii ka dambeeya iyadoo ay toos u maamuli doonto dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Waa diyaaradaha aan la dareemin marka ay hawada ku jiraan, sidoo kalena aan la dareemin marka ay duqeynayaan. Cimilo kastana waxa ay ku duqeyn karaan kooxaha markaasi ama bartilmaameedka meesha uu yahay.
Mahadsaned Helane. 100 shaqsi oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa gudaha u galay dalka Kenya. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Xasan Macalimow Ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa la xaqiijiyay in ugu yaraan 100 dagaalyahano oo hubeysan kana tirsan ururka Al-Shabaab ay si qarsoodi ah u soo galeen dalkani Kenya, iyagoo qabsaday tuulo yar oo ku taala gudaha kaynta weyn ee Boni ee gobolka Lamu. Waxaa la sheegay in ururkan Al-Shabaab ay dadka deegaanka fikirkooda xagjirnimo ay ka wacdiyeen muddo 30 daqiiqo ah intaysan ka bixin tuulada, iyagoona u dhaqaaqay gudaha kaynta weyn ee Boni. Waxaa arrintaasi ka warbixiyay sarkaalka maamulka deegaanka, iyadoona ciidanka difaaca Kenya ee KDF ay sameeyeen howlgal amni ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo sidii loo xakameyn lahaa falal amni darro oo ka dhaca gobolka. Dhanka kale, dagaalyahanadan Al-Shabaab ayaa weeraray tuulada Mangai oo ku taala 80 kiiloomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xigta xero ciidan oo halkaasi ku taala oo lagu magacaabo PPU Mangai. Weli ma jiraan wax khasaare ah oo laga soo sheegay, laakiin xaaladda deegaanka ayaa ah mid xasaasi ah. Wesley Koech, guddoomiyaha gobolka Lamu, ayaa xaqiijiyay dhacdadan, isagoona sheegay in ammaanka la xoojiyay. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo KDF si looga hortago weerarada ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Kenya ayaa si aad ah uga shaqeyneysa ka hortagga falalka amni darro ee ay sababayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab, dowladda Kenya ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2015 bilowday howlgalka amni ee Linda Boni, taasoo lagu baarayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya gudaha kaynta Boni. Howlgalkaas ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid guul ah. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa dhowr weeraro oo lagu ba'ay kusoo qaaday gobolka Lamu, sida weerarkii dad badan ay ku dhinteen oo dhacay sanadkii 2014-kii. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimo, Raadiyaha iyo Telefishinka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu ducaysanaan ahay, kaamiradii Aadan Jimcaale iyo sidoo kale farsamadii Salmaan. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.